Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo tabiyey inuu taageero u muujiyey dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta xoogagga fallaagada ee TPLF, sida lagu sheegay warbaahinta Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya. Fana ayaa warkan ku daabacday bogga ay ku leedahay Facebook 28-kii Noofembar ee maalintii shalay. Waxaan garab taaganahay ololaha badbaadada ah ee dowladda Itoobiya ka wada waqooyiga dalkaas. Fana ayaa hadalkan ka soo xigatay sida lagu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale lagu soo warramay hadalkan inuu ka sheegay kulan uu xafiiska kula yeeshay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sida loo ballaarin karo xidhiidhka ganacsi iyo midka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dhinac.